Marka adigoo xayraana is tiraado gabadh been ku soo xero geli.
Nacaaw, adigan sidhco gurigaaga jinaya kusoo socda ku imanaya.
Alla hooya, kumaa sheegina, waxaa ii imanaya Brofeser Maxamed.
Brofesoorku waa kemankii qalalaay timu ka yaacayeen.
Alla hooya, de ninka ha iga caayin, maya, kii timaha hindigaa lahaa.
Walle kaakaa kari waa waxaan kugu sameeyey garamaaye. Kii baa lagu qaatay hantiila ahaaye.
Alla hooya, anigu sidaydaba ragga buurbuuran kama helo. Ninkanna waa nin aqoon-yahana, wuxuu wax ka soo bartay jaamacad ku taalla Maraykanka. Iminkana waddanka wuxuu ku leeyahay shirkado.
Naakan wax shirkad looma eekee, qushii yeelkii.
Alla waaba kani soo qaraacaya, isug. Haa qalbi, ma taagan tahayba? Isug. Qalbi, iska bara, waatan hooyadayne.
Barasho wanaagsan, hooyo.
Haye, barasho wanaagsan hooyo. Laakiin khayr qabaan midka weydiiye, maxaad ka shaqaysaa?
Anigu hooyo waxaan ahay professor, waxaan kasoo qalin jabiyey jaamacadda Hartford. Sidoo kale dalka waxaan ku leeyahay 512 shirkadood. Markaa shaqaale mihi ee la shaqeeyaan hay.
Waaw, ma Maxamed Cadda oo kale? Hooyo, maxaan kuu sheegayey?
Naakan rifrifka qabo kulle wax kama soo socdaana waan arkayaa. Qushi waan garta hooyo.
Haya hooyo, xilli dambe shaqaalahan xisaabinaya waqtiga ka dhacaye, waan sii salaamaya.
Waa dhadhaaf feley kula saqalan laati baale foosha xun. Alla waa kan ninkaygii soo garaacaya. Hee hooyo.
Alla hooyo, meheradii baa discount ku samaynay sidii aawada markaasaa shilintii cidi kaga horreyn hooyadaa discount-ka ka faa'iidaysato oo wax walba jeceshaa ka qaato, gurigaa ka sharaxato. Markaa hooyayey kaalaya.
Haddan soo cararna, haddan soo cararna hooyo, wanagaa soo baxnay. Walle ninkaan ninka farsiinaanu jirin nayna kicinaaya, ninkaasaan kugu ogayey. Weliba ka tandoorar baan kuu dirayaa, koofeerkana soo mar, wayna soo qorxisa, saas kusoo dhalaalsaa.
Hooyo, waan daalnay sida noo wada meesha meel la gaadhaba maanay hay.
Naa waan ku fahansana, soo socona, mustaqbalkaagii ninka ku fiican ba garanaye.
Anigu hooyo ninkan la sheekaystaan rabaa, ninkan aad igu wadda ma garanaye.
Naakiibad rabtaa kolley faa'iide ma lihida, soo soco.
Qushiyayna mar iska kaa dhaadhicinaya, kolley Maxamed kama lacag badnee.
Waaw, meherada saa qurux badan waxaa soo alaabi taaldho ninkayga dhiskoon geliyey. Inankayga wallaahi waa taajir.
Bow.
Ow, soo dhawaada hooyo, ma timaadeen ba? Soo dhawaada hooyo, halkan isoo fadhiista.
Allah, oo ninkani waaba shidan yahaybe. Bow iyo islaama iska dhaadhicis iyo islaama horboodis.
Allah, ma inankayga kaliya siduu ii dareemayo, Allah.
Alla hooyo, inanta way xishood badan tahay. Walaal, adiga waxaa kan isoo fadhiiso. Waxay meesha aad u uskagaysan tahay. Waryaa Maxamed, Maxamed, shahyaad adii talow isna ha iga hagaajiyo talow ee bal xagu maray. War Maxamed, qofkan muxuu ku dhegaysanaya imika? Talow xaguu ku maqan yahay?
Hee hee, mudana way kane.
Brofesor Maxamed hooyo, inanka ninka brofeserka maanu hayn.
Brofeseerku waa kee?
Dee hooyo, kanku ag taagan.
Al kuwii maxaa meesha keenay? Uu aan isdhaafiye. Mudana, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa?
Maya hooye, Maxamed halkan horteedu kabaa ku baarashan jiro, deeta shaqadiisaan ka helo masaxaad baan ugu bedelan kuun meherda igu masax. Laakiin waxaan ku weydiiyey, suudh halkan yaallo laundry gees lahaa miyaad aragtay?
Alla waa kii khashifay. Maamul, anigaa ku qaado, laundrygaa ku geeyey.
Dhaqsa haddaba halkan iga masax, dad qaali ay la joogeen.
Way igu qabteene, talo maxaan sameeyaa? Maska salaama. Hooyo, iska warrama.
Hooyo maxay adee? War orod.
Alla way, ragga sanadkan been badana. Anigu doonay inuu been igu soo xerogeliyo. Aan hooyaday taladeeda iska qaato, bal aan iska dhaadhiciye. De hooye, xaajiga maadiskaaye berin diyaar baanu hayaa arooskiise. Uf, war naga leexo.
Aroosa.